Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka Doobiya Media iyo MDobi barahan ku leenahay social mediaha. Waxyaabaha aan idiin wadnana islamarkaasina halkaan raban inaan iga soo baahino waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo sheegtay in beesha Xawaadle lagu fiirsanayo dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray Dhuusamareeb, maxay tahay socdaalkiisa halkaasi oo ku tagay? Qoorqoorna oo halkaasi maalmaha soo socdo shir oo ku iclaamiyey in laiskugu yimaado siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi, xilli Galmudug deegaano ka tirsanna ay ka socdaan gulufka colaadeed ee lagu ciribtirayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. U diyaargaroob ayagoo dhammaystiran. Waa tahay akhyaartu aanu jecelnahayow, islamarkaasina halkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kala soo hadlo. Haddii aanu ku bilaabo, safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay taageersan tahay sida wadajirka ah ee dowladda Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka ka dhanka ah ee ciribtirka kooxda Khawaarijta Shabaab ay ka sameynayaan Soomaaliya, islamarkaasina dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Andre Lorir, safiirka dowladda Mareykanka Muqdisho u fadhiya, ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in taasi ay noqonayso mid tusaale wanaagsan, maadaama dowladda Soomaaliya ay garab istaageen beelaha Soomaaliyeed, balse waxaa noqonaysaa mid cashar laga baranayo haddii ay beelaha Soomaaliyeedna ay si wadajir ah u wada qaadan waayaan go-aanka ah in si toos ah loo wada taageero ee dagaal ka dhanka kooxda Shabaab ee lagu wada qaadayo. Taasina waxay muujinaysaa awoodda ay leedahay beelaha Soomaaliyeed. Balse iminka markaan u fiirino dhanka iyo weliba Hiiraan, waxyaabaha ka socda ee kacdoonka waxay tahay mid aan soo dhaweyneyno, walow beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolka Hiiraan inay noqotay mid ku daashay kaligeed la dagaalanka, islamarkaasina kacdoonka aysan sameynin beel kale oo beelaha la dego. Waxay noqdeen beelaha kalena kuwa iska fadhiyo, iska fiirsado. Looma baahno, ayuu yiri safiirka dowladda Mareykanka. Islamarkaasina wuxuu carabka ku adkeeyey in beelaha kale ee dega Hiiraan aysan ku fiirsan walaalahood beelaha kale ee beesha Xawaadle ee dagaalka kooxda Khawaarijta kula jirto. Andre Lori hadalkan ka soo baxay ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay Hiiraan guluf xoogan ee ka jiraan, islamarkaasina dagaal dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo dadka deegaanka ay kaceen, walow ay beeshaha kale ee dega halkaasi ay yihiin beesha ugu dhaqdhaqaaqa badan beesha Xawaadle. Mid ka mid ah beesha Xawaadle xildhibaanadeeda golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Shambaloshe, ayaa meel fagaaraha wuxuu ka sheegay in beelaha Soomaaliyeed cid waliba ay u baahan yihiin iminka mid garab istaagaan, islamarkaasina laga caawiyo dhanka iyo weliba la dagaalanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Taasi oo keentay kadib markii uu sheegay in ay wax dhaqaalaha iyo weliba taakuleen kale is u baahneen, balse ciidamo u baahan yihiin si cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, gaar ahaan reer Hiiraan, ee lagu korqaado. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo galabta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka si Galmudug, waxaana socdaalkiisa injineerka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ku wehelinayay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee labadiisa aqal iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale kasoo jeeda Galmudug. Socdaalkaasi oo halkaasi u gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee maamulkaasi, waxaana markaasi kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada. Sida wararku aanu ka helayno ayaa waxay sheegayaan in kulan halkaasi ay ku wada qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana oo ahaa kulankaasi mid diiradda lagu saarayay sidii howlgallada ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Socdaalka Rooble ayaa waxaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii uu go-aansaday sidii uu dhiirigelin lahaa kacdoonka ka dhanka ah ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo, xilli Galmudugna qaybo ka mid a dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Waxaana la filayaa maalmaha soo socdo in Galmudug, gaar ahaan caasimadiisa Dhuusamareeb, in ay gaaraan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda deegaankaasi, kadib markii uu shir wadatashi ah.
Uu ku dhawaaqay islamarkaasina uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid siyaasad ahaan ka yara duwan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ku abtirsata beesha laha dego ee maamulka Galmudug, kadib markii uu howlgalladii ka dhanka ahaa ee la sheegaya in khawaarijta Al-Shabaab lagu baabi'inayo dalka Soomaaliya, lagu ciribtirayo gaar ahaan Galmudug, laga rabay in laga dardargeliyo halkaasi oo gaabiska ku jiro inuu ka dambeeyo Qoorqoor. Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadiinii dhowrka aheyd aa ka daawateen Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiye. Anigoo ahna Mustafa Maxamed Cali kuu soo jeedinaya. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaasi iyo nabadgelyo iyo kulan kale oo xiise leh.